Hambalyo, hambalyo reer Somaliland meel kastoo joogtaan, waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan idinku hambalyaynayaa waxay tahay, marnaba qadiyadeenna kama kaftanno. Inagu waxaynu nahay dad isku duuban, dad isku mabda'a, dad midaysan, dad meel kasoo wada jeeda, dad aan qadiyadooda ka kaftamin, meel saa ugu wada jeeda, indha wax ku wada arkaynu nahay. Ciidanka iyaga qaranka waxaan leeyahay hambalyo, geesiyadaanu ku seexanno eenu kusoo toosno, Ilaahay noo kin xiftiyo. Mudane madaxweyne, madaxweynaha iyaga intaasoo sanno aanu u soo halgamaynay, maanta waxa sharaf noo ah in maanta horta aqoonsigii aad noo soo hoyeysay. Tallaabooyin fara badan oo kolay kuu qorshaysanoo maanta soo socda oo dee surprise aanu ku farxi doonana waanu kaa rajaynaynaa. Mudane madaxweyne, hambalyo. Reer Somaliland waxaan idin leeyahay hambalyo. Cadowgeenu ha jabo, sida aynu u midaysana aynu u midaysnaano, indheheenu ha furnaadaan. Dee maanta waa lasoo wada baxayo, dad xataa inaan malaysanaynin bayna soo hoos raacinaye, indheheenu ha furnaadaan. Somaliland ha noolaato, calankeena aynu kor u qaadno. Maanta waa kaa meel aanu calankeena saa uga lulan ma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, farxad bay noo tahay. Cadowga iyaguna ha suuxo, ha dhinto, ha jiifjiifsada, dhakhtarada ha la dhigdhigo, iyaga u taallaa, nama qusayso. Annaga waanu raaxaysanaynaa,